10 daqiiqa ka soo wareegay, 10 daqiiqo. Daawadii markaa isticmaalay, aan isticmaalay daawada aan isticmaalay, 10 daqiiqa ka soo wareegatay, neeftiyaa igu xirmatay, maaragtayo kaadadiyaa igu xirmatay, saxaradii waa igu xirmatay. Anigoo dhan inaa waxaa lii gaarsi tubo ka yaqaana yaqaano. Marka hore waa shaqaysan jiraa, laakiin hadda birtaasaa ku socda. Wallaahi caadi uma kaadinin, tubbaa ku kaada isla xaaladaan la joogo. Wallaahi waa taas tubadaasaa, tubadaas ma aragtaa, tubadaasaa ku kaadiyaa.
Kaasi waa wiil Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah dhalinyarta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kuwooda xoogsitada ah. Hase yeeshee muddo sanad ah aanan istaagin suuq iyo meel lagu shaqaysto. Waxa uu ka sheekeynayaa arrin markaasi uu u geystay mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed, si gaar ahna kuwa cilaajyada sameeyo. Waxa uu markaasi sheegayaa in uu kala kulmay dhacdo xanuun badan meel ka mid ah meelaha qur'aansaarka ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayna markaasi uu leeyahay mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda loo doonto qur'aansaarka, in qofka marka uu wajahayo xaalado sixir, il iyo jin iyo waxa markaas uu raadsado si uu uga helo daryeel iyo sidoo kale qur'aansaar uu kaga bogsoodo waxyaabaha markaasi uu wajahayo. Hase yeeshee sheekada wiilkan Soomaaliyeed way ka duwan tahay sheeko markaasi ah ee dabcan qur'aansaar iyo inuu markaasi lasoo kulmay xaaladda caadi ah ama daryeelkii uu filayay. Waxa uu sheegay arrin halisteeda leh, sidoo kalena cabsi xooggan gelin doonto dadka hadda ku xidhan xarunta uu isaga dhibaatadaasi kala soo kulmay. Waxa uu sheegay in markaasi uu sababsaday noloshiisiina ay mugdi gelisay daawo uu soo siiyey Sheekh Rusheeye Yare oo ka mid ah sheekhyada markaasi cilaajka sameeyo ama waxaa markaasi inta badan loo yaqaano qur'aansaarka. Waxa uu wiilkaasi sheegay in markaasi nabar kaga soo baxay dhanka dambe ee dhabarka uu u tegay xaruntaasi si uu uga soo helo qur'aansaar iyo in markaasi lagu akhriyo qur-aanka 114-tiis. Hase ahaatee waxaa loo sheegay intaa beddelkeedu u baahan yahay dawo inuu qaato, laakiin wuxuu yidhi inaan la doodo ayaan isku dayay oon ku yidhaahda aniga qur'aansaar ayaan doonayay ee ma dooneynin dawo, laakiin waxaa lii sheegay buu yidhi in aniga aan bukaankii ahay, sidoo kalena aan dawo raadsanayay mooye aanan meeshaasi u tegin inaan doodo, sidoo kalena aan ka hadlo waxa dabiibkayga la igu siinayo ama aniga la igu daweynayo. Dood dheer kadib waan aqbalay buu yidhi in daawadii la i siiyey aan qaato. Weliba wuxuu yidhi kama aanan helin buu yidhi isla meeshii aan markaasi tegay ee waxaa la ii diray magaalada si dawadaasi aan usoo gato. Wuxuu yidhi xitaa waxaa markaasi dawadaasi aan kasoo bixiyey lacag qarash ahaan aanan awoodeynin ama jeeb ahaantayda aniga markaasi aan gadan karin, laakiin cir iyo dhul baan galay si daawadaasi aan u helo. Sabab baa jirtay ee maxaa wuxuu sheegay in markii uu tegay gurigiisa dawadii uu isticmaalay xitaa loo sheegay in markaa dabcan dawadaasi uu isticmaalo lasoo siiyey saliidda lagu yidhi jirkoo dhan marso, gurigana ha kasoo bixin, xitaa haddii qaweys aad u baahatid gurigaaga ku dhex qaweyso. Dawadii markii aan afkaasi saaray buu yidhi ayaa igugu dambeysay qofkii aan ahaa ee markaasi dabcan shaqaysanayay, sidoo kalena carruurta uu dhalay bannaanka uga keensanayay wixii irsaaqad ahaa ee Alla subxaanahu watacaala u qoray. Isla daqiiqadii nolosheeda ayaa isbedeshay, kooma ayaana galay buu yidhi. Muddo hal sana ah ayaan koomadaasi ku jiray. Waxaa xitaa aan qorshaysay buu yidhi inaan isdilo oo sabab la xiriirta inaan markaasi quus ka istaagay noloshii. Hal sano oo nolosheyda ka mid ah kooma ayaan ku jiray, naafo ayaa noqday, haddana saxarada iyo kaadida way iga socdaan oo anigoo ka warqabin ayay markaasi bannaanka iska imaanayaan buu yidhi. Weliba ma ahan buu yidhi in saxaradii iyo sidoo kale kaadidii aan geen karo meeshii loogu talagalay ee musqusha ahayd, oo waxaa markaasi taasi igaga dhow buu yidhi in tuubo laygu xiray, tuubadaasina ay waxyaabahaasi dabcan wasaqda ah bannaanka iga keenayaan. Ilaa iyo hadda ma aqaanuu yidhi nooca dawo ee aan isticmaalay iyo sida markaasi dabcan ay aadka halista ugu lahayd iyo waxaa ku qasbay in Sheekh Rusheeye Yare nolosheyda uu sidaasi oo dhan halis u geliyo. Waxaan ka galabsaday ilaa iyo hadda ma aqaanuu yidhi. Marka taa laga soo tago waxaan ahaa buu yidhi aabbo korsado 3 4 carruura, dabcan sida uu sheegay oo wiilal ah, kuwaasi oo cid kale ay ku tiirsan yihiin aysan jirin marka laga soo tago Alle subxaanahu watacaala iyo irsaaqadii uu u qoray. Aniga ayaa ahaa buu yidhi qofkii u dhaqdhaqaaqayay ee bannaanka uga keenaya waxyaabihii markaasi nolol maalmeedkooda ay quudanayeen iyo caafimaadkooda iyo wixii markaasi ay xiran lahaayeen. Hase yeeshee maalinkii aniga aan sariirtaasi fuulay ee aan koomada galay, sidoo kalena naafada aan noqday, baralayska iisii dheer tahay buu yidhi, oo xubnaha jirkayga ay sidii la rabay aynan usii shaqaynaynin amaba ay u shaqaynaynin.
Waxaa markaasi dabcan ay magansadeen buu yidhi ummadda Islaamka iyo cid walba oo markaasi ay ka heli karaan wixii ay quudan lahaayeen. Marka laga soo tago hooyadood oo markaasi ay la nool yihiin iyo aabahoodoo naafo noqday, cid kaloo ay garab ka helaan ma jirtuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, ee wiilkaasi dhalinyarta ah iyo sidoo kale aabbaha ah ayaa waxa uu sheegay maalinkii xaaladiisa ay sidaasi noqotay in markaasi dabcan loola cararay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin ay sheegeen in aysan waxba ka qaban karin xaaladiisa caafimaad sabab la xiriirta in markaasi qeybo badan oo jirkiisa ay saameyn xooggan ku yeeshay daawadii uu soo siiyey Sheekh Rusheeye Yare ee keliya uu soo siiyey nabar uu sheegay in qeybta dambe ee jirkiisa amaba dhabarka ooga soo baxay, laakiin isaga sababtii uu meeshaas u tegay ahayd inuu quraan saar helo, laakiin lasoo siiyey dawo taasi oo saameyn ku yeelatay noloshiisii, xaaladii uu ku sugnaana markaasi bedeshay oo u bedeshay inuu noqdo qof sariir saaran, sidoo kalena dabcan waxyaabaha saxarada ama najaasaadka ah ee markaasi tuubo looga qaado oo tuubadaasi ay kasoo saarto. Dabcan duruuf xoogan ayaa ka muuqatay wiilkaasi Soomaaliyeed, isagoona sheegay in muddadaasi sanadka uu islahaa xaaladaada maalin maalmaha ka mid oo unbay isbedelaysaa, waana qadar xagga Rabbi kaga timida, iskaga dulqaado. Wuxuu markaasi hadda ugu dambeyn xaaladiisii usoo bandhigtay ummadda Soomaaliyeed oo uu sheegayo in khatarta caynkaasi ay ka jirto cilaajyada ama meelaha la isku cilaajiyo ee quraan saarada ah, sidoo kalena isagu garab istaag buuxa uga baahan yahay. Wuxuu sheegay in maalinkii arrintaasi ay ku dhacday muddo hal sano kadib oo koomo ku jiray, markii uu soo naaxay ama uu markaasi miyirkiisa usoo noqday inuu isku dayay raadinta Sheekh Rusheeye Yare si bal uu wax uga weydiiyo waxa uu markaasi ku kalifay in dawada caynkaasi uu siiyo qof isaga soo magansaday ee meeshii uu markaasi dabcan ganacsigana u furtay, dadkana uu ku dabiibayo ugu tegay ee ku yidhi xaaladda caynkaasi ayaa i haysato, waxa keliya kaaga baahanahayna waa inaad isaartid quraan, ama markaasi maadaama meesha quraan la isku saaro inaad quraan isaartid ayaan kaaga dabcan baahanahay. Waxaa ku kalifay in dawadaasi uu u diro, weliba iyadoo laga yaabo in halisteedii uu ogaa, sida markaasi uu sheegayo wiilkan dhalinyarta ee sheekadan quuska ah ee khuseyso. Waxa ku kalifay inuu daawadaasi siiyo, sidoo kalena saameynta hadday soo gaartay inaan u sheego si bal dad badan oo markaasi arrintani ay kusoo wajahan tahay ay uga badbaadaan ayaan isku dayay buu yidhi in badan, ha yeeshee albaabka la igama furin, waxaana la ii diiday buu yidhi in Sheekh Rusheeye aan markaasi arko si bal xaaladeyda aan ula wadaago. Marar badan oon tegay waxaa la ii sheegay inuusan joogin, sidoo kalena markii u dambeysay waxaa la i tusay buu yidhi dabcan ficil ahaa in laygu markaasi faquuqayo dhacdadii aan kala kulmay isla xaruntaasi ee aan doonayo inaan markaasi la wadaago Sheekh Rusheeye, laygu leeyahay waxaad wadaa markaasi wax dabcan xarunta lagu magac xumeynayo ee meeshan ha kusoo noqon, ficil u eg ayaa lay tusay buu yidhi. Halkii ayaana markaasi iskugu keeya wardambeysay oo faraha ayaan ka qaaday ummadda in markaasi aan soo hor fadhiisto fariintaasi ayaan ku gudbanaya, si lamid ahna in la caawiyo waan doonayaa buu yidhi. Mar uu la hadlayay madaxda qaranka ee ugu sarreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna kusoo xigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu ugu baaqay in waxa keliya dhankooda uu ka raba ay tahay in cadaalad uu helo, maadaama uu sababsaday dawo laga soo siiyey mid ka mid ah cilaajyada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo xarun ah dowladda, in bal cadaalad uu helo dhacdada ku dhacday iyo sidoo kale arrinta qabsatayna lasoo farageliyo, ciddii markaasi sababteeda lahaydna tallaabo sharciyeed laga qaado. Waa sida markaasi uu ka codsanayo madaxda sare ee dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena ay ugu sarreeyaan. Aad baad u mahadsantay.